Ku saabsan tahay yani fadliga cilmigu uu leeyahay, fadlulcilm, cilmiga dhowr fawaa'id uu leeyahay. Fadliga waxaa lagu soo haray waxaa ka mid ah haddaad qof cilmi bartay iyo qof aan cilmi baranin ma sinna, kaas waa fadli laftigiisa. Qof wax aqoonin iyo qof horaa wax yaqaan, cilmi yaqaan, dadaba maaha. Ilaahay baa kala saaray: wahal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Dadaba maaha qof wax garanaya wax og iyo qof aan wax garanayn, dee dad siman maaha. Marka cilmiga loo qaybsamaa, cilmiga u qaybsamaa, cilmiga ka hadlayna cilmiga maadiga maaha, cilmiga ka hadlayna cilmiga maadiga maaha. Cilmiga wanaagga iyo khayrka iyo lagu tilmaamay waa cilmiga ku tacalluqa diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cilmigana maxaa la faraa'id fara badan buu leeyahay. Jannada lagu helaa, culumta iyadana qofka ahlu cibaada soo cilmi badan baa ama raadinaya dhinto waa shiid waay, waa waxyaalaha ugu waaweyn.